Galab wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan qodobada aad ku daawo doontaanna waxaa qaybka ciidamada Itoobiya oo weli tacadiye ka wada qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo iyo weerarka Gedo ka soconaya iyo iska horimaadyada u dhexeeya dadka shacabka iyo ciidamada Itoobiya oo xoogeystay. Xiisada gobolkaasi Gedo ka jirta ayaan eegaynaa. Dowladda Turkiga mar kale ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawi doonto dhinaca xeebaha iyo si lamid a tababarka ciidamada. Turkidu waxay sheegeen maraakiib dagaal ay u soo diri doonaan xeebaha Soomaaliya. Hooyo ayaa si arxan darraa loogu dilay degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud iyo dhacdada argagaxa leh ee halkaasi ka dhacday. Iyo waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ciidamada Puntland oo gacanta ku dhigay dooni sidii hub iyo raggii la socday oo la qabtay. Sababta la rumaysan yahay inay ka dambeysay weerarkii shalay lagu qaaday suuqa Bakaaraha, iyadoo tirada dhimashada markan ay ku dhowdahay 30 qof, dhaawacuna intaa uu ka badan yahay. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona ay qayb ay ka tahay dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo waxaa la weeraray guriga xildhibaan Xaadoole. Xogahan iyo kuwo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale. Nagu sabiro, qayb ka noqo saaxiibadana ku xiran Facebookgeena, si lamida YouTube-keena ayaa naga daawanaysaan. Hagaag aan ku bilaabo. Dadka ku nool gobolkaasi Gedo waxay u muuqdaan kuwo wajahaya xaalad adag oo ay ka dhalatay markii lix ka mid ah Oromo kasoo jeeda dalkaasi Itoobiya lagu dilay degmada Beled Xaawo, kuwo kalena lagu dhaawacay. Markaas wixii ka dambeeyey xiisadii ka dhalatay ayaa ilaa hadda ka taagan degmooyinka lagu magacaabo Beled Xaawo iyo Luuq, iyadoo aan ilaa hadda waxaale laga gaarin, dhinacyadana weli aysan ku bixin marka la eega xiisada halkaasi ka taagan. Dadka shacabka ayaa hadda wajahaya xaalad hubanti la'aana oo ay kaga imaanayaan dhinaca ciidamada Itoobiya marka la eega. Ciidamada Itoobiya ayaa gaadiidkii ugu badnaa ee dagaal iyo weliba sidoo kale ciidamo fara badanba kusoo daadguriyey degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuqba marka la joogo. Xiisadda ayaa weli ka taagan degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, tan oo salka ku haysa dadkii Oromada ah ee la dilay, waxayna u dhexaysa ciidamada Itoobiya oo aada u hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka oo maalintii saddexaad jooga degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo ciidamada deegaanka oo aada u hubaysan. Ciidamada Itoobiya ayaa bandow kusoo rogay labadii habeenii ugu dambeysay magaalooyinkaas, iyadoo la sheegay in xiisaddu ay salka ku hayso dadka kasoo jeeda qowmiyadda Oromada ee la dilay. Itoobiyaanka ayaa baadigoobaya dadkii dilkaasi ka dambeeyey ee rabaan inay ciqaabaan. Nasiib darro, dadkaasi way baxsadeen, mana arki karaan Itoobiyaanka. Ciidamada Itoobiya ayaa maamulka gobolkaasi Gedo iyo kan degmada Beled Xaababa ku amray inay keenaan dadkii ka dambeeyey dilka dadka Oromada Itoobiyaanka la dilay. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa dalbaday in lagu soo wareejiyo meydadka iyo dhaawacyada kasoo jeeda dadka Oromada ah ee gobolkaasi lagu dilay. Laakiin waxaa loo sheegay in dhaawacyada in kuwa aada u culus loona qaday magaalada Mandheera ee dhinaca xadka waa dhinaca Kenya, halkaasoo lagu dabiibayo, laakiin meydadkana la sheegaa in la aasay. Dadka shacabka ayaa ciidamada Itoobiya kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqa ay ka bilaabeen gobolka. Ciidamada Itoobiya waxaa la arkayay gaadiidka iyo weliba sidoo kale hubka culculus ay la soo galeen magaalooyinka gudaha magaalada ayayna dhufaysyo ka qoteen. Sidoo kale shacabka ayaa inta badan qaarkood qoryahooda la soo baxay oo raba inay iska dhiciyaan ciidamada Itoobiya oo u muuqda kuwo aarsi raba inay sameeyaan. Xaalka gobolkaasi Gedo ayaa u muuqda weli mid aada u cakiran. Dowladda Soomaaliyana faahfaahin badan maysan ka bixin xaaladda gobolka Gedo iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland intaba xaaladda adag ee halkaasi ka jirta. Dadka deegaanka ee Gedo ku sugan ayaa Dabaasha TV u sheegay in dadka ku nool degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaababa ay la soo baxeen hubkooda ay rabaan inay iska dhiciyaan ciidanka Itoobiya, maadaama Itoobiyaanku ay rabaan inay u argudaan lixda qof ee Oromada ah ee la dilay iyo weliba si lamid ah dadka kale ee dhaawacyada ah. Itoobiyaanku ayaana aad kaga caraysan falkaasi. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto dhinaca maraakiibta dagaal iyo si lamid ah ilaalinta xeebaha. Dowladda Turkiga waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya wakhtigan casriga ay leedahay marka la fiiriya. Gudaha Soomaaliyana waxa ay Turkidu ay ku leeyihiin saldhig militari oo aada u weyn oo xitaa lagu qeexay inuu kan ugu weyn saldhig militari oo geeska Afrika ku yaala. Si lamid a safaaradda ugu weyn caalamka geeska Afrika ayay Turkidu ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Turkigu waa saaxiibka ugu dhow ee Soomaaliya marka la eega, waxayna halkan ay ku tababaraan ciidamo Soomaaliyeed oo qaybka guutooyinka Gorgor iyo weliba Danab, waa guutooyinka Gorgor iyo weliba sidoo kale guutada kale ee booliiska ka tirsan.
Ee loo yaqaano Haram Cad. Marka laga soo tago tababarka, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ka caawi doonto ilaalinta xeebaha ayna noo soo diri doonaan maraakiib dagaal. Wasiirka gaashaandhigga dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in mar kale ay ka go'an tahay caawinta garab istaagga walaalaha Soomaaliya. Khudbaddii shalay uu jeedinayay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayuu ku sheegay inay jiraan saddex dal oo Soomaaliya colaad usoo xabilaya, kuwaasoo Itoobiya colaadi kala dhexayso, siduu yiri ra-iisul wasaare Abiy. Inkastoo Abiy uusan shaacin saddexdaasi dal, haddana saddexda dal ee la aaminsan yahay Itoobiya welwalkii cabsida ay ka muujinayso ayaa kala ah Turkiga, Eritrea iyo si lamid ah Masar, maadaama ay yihiin saddexda dal ee madaxweynuhu jihadu u dhaqaaqay tanii markii xurgufta Itoobiya iyo Soomaaliya ay bannaanka u soo baxday. Saddexdani dal ayaana Soomaaliya u ballanqaaday kaalmo militari oo toos ah haddii Itoobiya ay sii wado xadgudubka iyo weliba inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya. Abiy khudbaddii shalay baarlamaanka ayuuna ku qiiray inay jiraan saddex dowladood oo Soomaaliya raba inay usoo xawilaan dagaal oo Itoobiya kana, laakiin wuxuu sheegay ama dadkiisa Itoobiya u sheegay inaysan welwel cabsi ka muujin oo Itoobiya iskaga filan tahay saddex maahayna ilaa afar shan dalalka caalamka haddii Itoobiya kusoo duulaan oo ay iska difaaci karto, ayuu yidhi Abiy Axmed sida khudbadiisa ku xusay. Khudbadda Abiy ka sokow, warka wasiirka gaashaandhigga ayaa u muuqda mid biyo kulul ku shubaya warkii Abiy ee taageerada militari ee Soomaaliya ka heliso dalalka saddexda dal ee Abiyu carabka ku dhuftay. Dhinaca kalena, Puntland ayaa gacanta ku dhigtay dooni sidii hub iyo raggii la socday. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka mid a Puntland ayaa sheegaya in la qabtay ciidamada ammaanka lagu soo warinaya inay qabteen sida dooni si sharci darraa kusoo gashay deegaanada Puntland iyo raggii la socday, doonidaasoo la sheegay inay siday hub fara badan. Howlgalkan ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay gobolka Raas Caseer ee maamulkaas, waxaana gacantay ku dhigeen doonidan iyo saddex qof ee la socotay. Taliyaha qaybta gobolkaasi Gaashaale Fu'aad Maxamuud Xasan Xuseen Andhehe oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan. Wuxuu sheegay in iskaashi ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo kuwa ilaalada xeebaha Puntland ay suurto gashay. Fu'aad ayaa sheegay in hubka ay gacanta kusoo dhigeen uu yahay mid casri ah, uuna ka kooban yahay qoryaha rasaas, waa qoryo rasaas iyo shidaal oo ay wateen kooxo burcadbadeeda. Wuxuu intaasi ku daray eedeysanayaasha saddexda ah ee lasoo qabtay la horgeyn doona cadaaladda si tallaabo looga qaado. Waxaa kaloo carabka ku dhuftay inay sii wadi doonaan howlgalka ay kula dagaalami doonaan burcadbadeeda mar kale soo laba kaclaysa oo badda cas rabta in dhibaato ay geliso. Arrintan ayaa ku soo-aadaysa iyadoo maalmihii dambe ay soo bateen kooxaha burcadbadeeda ee afduubanaya maraakiibta caalamiga ah ee ku socdaalaya Soomaaliya. Hooyo ayaa si arxan daraa loogu dilay degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay mar kale dhacdo xanuun badan ay ka dhacday degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkan, tan oo la sheegay inay ka dhalatay markii hooyo Soomaaliyeed la dilay. Hooyadan ayaa lagu magacaabi jiray Foos Aadan Nuur, waxaana si arxan darra ah u dilay kooxo hubaysan goob ay ku sugneed, kadibna kooxdii dilka ayaa baxsatay. Falkan ayaa si gaara wuxuu ugu dhacay xaafadda lagu magacaabo Ubax ee degmadaasi, waxaana la sheegay in xilliga la dilaya marxumadda ay kusii jeeday gurigeeda. Ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dableeda dishay haweeneydan ay wadada u galeen, kadibna ay rasaas ay la dhaceen qaybta sare ee jirka, tanoo soo dedejisay geerideeda. Wararka ayaa sheegay in ragga hubaysan ay ahayeen burcad doonayay inay dhacaan marxumadda, balse markii ay wax ka waayeen marxumaduna ay qaylisay ee rasaas ay la dhaceen oo ay xanaaq ay ka qaadeen maadaama wax ay ka waayeen. Ciidamada ammaanka goobtaasi gaaray dhacdani kadib, balse kuma aysan guulaysan soo qabashada raggan. Cabudwaaq hore waxaa kaga dhacay dilal qorshaysan, kuwaasoo badi salka ku hayay aanooyinka dhinaca qabiilka. Dilka haweeneydan ayaa ku saaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ee dilal kala duwan ay ka dhacayeen guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dilka gabdhaha ayaa u muuqda mid sii kordhaya marka la eega dilalka gabdhaha ee ka dhacay Muqdisho, Shabeellaha Hoose iyo weliba si lamid ah gobolkaasi Galgaduud. Ugu dambeyn, dagaal ayaa ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana la weeraray guriga xildhibaan Xaadoole. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal goordhow ka qarxay qaybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Dagaalkan ayaa lagu soo waramaya in uu u dhexeeyey ciidamo ka mid a kuwa ammaanka iyo weliba ciidamo taabacsan xildhibaan Cismaan Xaadoole oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa wareedyo deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay agaarka masjidka Irshaad ee ku yaala guriga xildhibaanka. Sida ogaaday Dabaasha TV, dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka oo waday howlgal ka dhan ah maandooriyaha iyo weliba kuwo kale oo ku sugnaa guriga xildhibaanka. Xaaladda ayaa weli kacsan, mana jirto wax hadal oo kasoo baxay Saraakiisha laamaha ammaanka. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamadu ammaanka ay soo bursadeen kooxo burcad ah oo daroogo ka ganacsanaya kuna howlanaa daroogada, kuwaasoo soo cararay kadibna galay guriga xildhibaanka. Tanoo sababta in ciidamada ammaanka oo eryanayay ay tagaan guriga xildhibaanka oo ay weydiiyaan raggii soo cararay in la keeno, laakiin ilaalada xildhibaanka isku dayay inay difaacaan, halkaas uu dagaalku ka dhashay. Sidoo kale ma cadda khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intuu gaarsiisan yahay. Horey sidaanoo kale Muqdisho waxaa ugu dagaalamay ciidamo ka mid a kuwa deegaanka, waa ciidamada dowladda iyo ciidamo taageersan Jenaraal Sheego oo markii dambe la qabtay, xabsigana loo dhaadhiciyey dagaalkaasoo ka dhacay Dharkeelle. Qaybaan ayaan kusoo koobaynaa wararkeenna. Nabadgelyo.